Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Baazi Busuri. Maanta waxaan joognaa waddadii Linston Garden oo ku yaala bartamaha magaalada London. Waxaan idiin hayaa arrin cajiib ah, bal ila kaalaya, ila fiiriya. Gurigan gadaasheeda ah si kasta haddaa u garaacdo qofkaa furaya male, maxaa yeelay waa guri fake ah ama faalso ah ama dhalanteed ah. Marka gurigan taariikhdiisu waxay dib u noqonaysaa ku dhowaan 2 qarni, 160 sano ka hor ayaa ay taariikhdeedu bilaabatay, tan iyo markii Metropolitan Line ama undergroundka ugu horeeyay waddankan dalka UK laga aasaasay 1860kii. Waxaa loo baahday undergroundka markuu dhulka hoose marayo in guryo qaarkood la dumiyo. Guryahaas ayaa waxaa kusoo aaday guri labadan guri oo lambar 23 iyo lambar 24. Markii guryahan la dumiyey ayaa waxaa dhacday dadkii xaafadda deganaa oo ahaa dad aad u lacag leh ayaa waxay aad u dhibsadeen foolxumadii iyo eridan u lahaa, maxaa yeelay waa quruxdii jidkii ayay wax u dhintay. Taas darteed ayay waxay dacwo u qorteen degmadii, waxay dacwo u qoreen shirkaddii weyneed ee undergroundka. Markaas ayaa waxaa la fadhiistay fadhi. Fadhigaas sida loogu murmaayo ayaa waxaa ka soo baxay in loo sameeyo guri dhalanteed ah, gurigaasoo quruxdii oo jidka soo celinayo. Guryaha la dumiyey cabirkoodii sidaanoo kale u ahaa, bes jaranjaradaanay lahayn, laakiin cabir ahaan sidaanoo kale u ahaa labada guri oo la dumiyey si uu tareenka u maro. Bal ila kaalay fiiriya gudaha siduu yahay cabirka, insha Allahu tacaala. Dhankan waa hal guri, dhanka kalena waa guri kale oo labada guri la dumiyey. Bal kaaliya aan fiirina dhanka kale cabirka si aan ogaano siduu ah. Waa guri aada u weyn oo 20 qol ah. Inta fadhiyaa ku yaala, laakiin hadda waxaa loo rogay hotel. Laakiin awalkiisa hore wuxuu ahaa guri 20 qol ah oo ay family wada degan yihiin, familkooda, khadaamadooda, oo dadkoo dhan yani isla wada nool. Waagii hore dalka Ingiriiska waxay ahaayeen sida annaga u noolaan jirna oo kale, ayeeyadii, awoowihii, kulli waa la isla wada noolaa. Waa guri 20 qol uu ahaa, macal khadaamadoodii kulli isla wada shaqayn jireen. Laakiin hadda 20kan qol waxaa laga dhigay hotel, kaasna hotel ayaa loo rogay. Balkaaliya inta aan fiirin. Halkan wuxuu ahaa fadhiga oo reerka ay fadhiisan jireen, laakiin maadaama hotel uu yahay hadda waa meeshii quraacda lagu cunayey ayay noqotay. Laakiin waaga waxay ahayd fadhiga ay fadhiisan jireen reerka halkaa deganaa. Sidoo kale guryahan Ingiriiska waxaa loo yaqaanaa listed building. Listed building waxa waaye guryo taariikhi ah oo aan loo ogoleen in qofka iibsada ama milkiilaha inuu wax ka bedelo, oo hadduu wax ka bedelo ama waa la ganaaxayaa ama waxaa lagu khasbayaa inuu sidiisa kusoo celiyo. Sida dhismahan oo kale, milkiilaha lahaa xoogaa yaruu wax ka bedelay, waxaa lagu khasbay inuu sidiisa kusoo celiyo oo kharash dheeraad ah uu galo. Taasna waxa waaye xukuumadda oo ahmiyad ballaaran siisay in dhismooyinkii hore yacni taariikh ahaan loo keediyo. Dhankanina waa dhanka gadaale oo meeshii dhismaha laga burburiyey. Haddaa aragtaanna waa ujeedaa meeshoo dhanaa isku furan, birahaasaa celinaya, derbigii oo faalsada ahaana waa kaa. Marka dhankan oo dhanaa isku furan, tariinkana meeshaan uu hoos maraa oo hadda macnaa marka la fiiriyo waadba arki kartaaba tariinka oo meesha maraayo. Marka dhinacanna waa dhankii gadaale, horena horaan usoo aragnayba. Si kastaba ha ahaatee, meeshaan waxaan ku baranaynaa in taariikhda la daryeelo, dhismooyinkii horena la daryeelo. Faa'iidooyin badan ayaa ku jiro, maxaa yeelay meeshaan dad badan ayaa usoo dalxiis tago, ayaa sawiro ka qaato. Meeshaan waddadan darteeda ayaa hoteeladii dhankan ahaa dad usoo degaan. Marka mararka qaarkood faa'iidaa ku jirto in taariikhda la daryeelo. Tareenka inta soo marayo ayaa guryihii hadda aan arkaynay dartoodii loo dumiyey. Markii aa aragtana inta waa taariikhdii Metropolitan Lineka ayaa ku qoran, ayagoo ku faanaya taariikhdoodii. Markaa aragto heritage-ka ay ku faanayaan, waa 1880kii ayaa la aasaasay. Marka waa taariikh ayaga ay ku faanaan. Marka anagana waxaan la gudboon meelaha taariikhiga ah iyo waxyaabihii qadiimka ah inaan ku faano oo aan daryeelno oo aan luminin, insha Allah.